Arkaysaan maamadii qaranka Somaliland iyo gooshii qaranka Somaliland reer Puntland, oo taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhani maanta inay idinla dabaaldegtay, inay idinku timiday.
Labadaba waan qaadanaya.
Adiga dee calanka waa calanka.
Labadaba waa calaamadaydii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Puntland oo layska wada dhiibay. Qadan Qaran, Goosha Isaaq, Maxamed Yuusuf Bakayle, Maxamed Siciid Biike, TikTok Gariski, dhammaantood waxay iska dhiibeen Puntland, gaar ahaan magaaladii Garowe ahayd ayay iska dhiibeen. Waxaa ka dhacday Igeeya Garowe ayaa ka dhacday. Waar Puntland miyaan ahayn tii aynu kula dagaalamanay magaalada Laascanood? Tii nagula dagaalamaysay magaalada Laascanood miyaan ahayn? Puntland miyaanay ahayn tii jabhadda Laascanood inagu soo hubeynaysa, hubka soo siinaysa miyaanay ahayn? War dee dalkii wuxuu noqday isku furan buu noqday. Marka annagu maxaanu dal aanu ka sii difaaci kol haddii dalkuu noqday isku furan oo aayar aayar laga shaqo tegaya dalkii Somaliland? Annagana maxaa noo diiday inaanu shaqo tagno? Kol haddii sidaa cadowgii loogu niikinayo, futooyinka loo dhaqayo, annagana maxaana diiday inaan markayga niikiska aanu bilowno? Dalkii aanu difaacaynay waa kaa noqday isku furan, waataa Puntland loo wada yaacayo. Dalkoogii waxay ka doorteen shilimaad yar bay ka doorteen. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Ma waxaad moodaysaan Garowe inay nasteex u tageen? Dhammaantood way wada shaqo tegeen, lacag bay doonteen. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Dalkoogii waxay ku beddesheen lacag bay ku beddesheen. Waa kuwaa niikinaya, waa kuwaa Majeerteen futooyinka u dhaqaya, niikiska bilaabay. Wardee dalku wuxuu noqday isku furan buu noqday. Dowladdan waxay noqotay dowlad isku furana ayay noqotay. Idinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo shaqo tagtay, waa Qadanqaran oo shaqo tagtay, Maxaa Siciid Biike oo shaqo tegey, Maxamed Yuusuf Bakeyle oo shaqo tegey. Isagu marka horeba horgal buu ahaa, u dhaqaa futada Majeerteen ayuu ahaa. War waa idinka arkaya, dalku wuxuu noqday isku furan. Annaga habeen iyo maalinna cadowgii baanu dalkii aanu ka difaacayna oo miidiyahaasaan dagaal aanu kagala jirnaa. Meel aanu Somaliland uga bixi karnaa ma jirto. Meel kasta godob baanu naga taalla. Dalkii Somaliland mooyaane dal kalean maanta aanu tegi karnaa maba jirtaba. Ciddaanu godobta u gallayna adeer waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya adeer godob dambe horta sii geli maayo. Soomaalida waxay ku maamaadaan: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Maxaa noo diidaya annaga iyo dhallinyarada kale ee miidiyaha Somaliland ka difaacda yaa inaanu sidhinka aanu iskaga xaabno, yaa dadkayaga meel aanu ka raacno, markayagana aanu iska shaqo tagno, meesha aanu doonno aanu iska dhibno? Maxaa noo diidaya? Dalkii wuxuu noqday isku furan buu noqday. Marna wadinka, marna Xamar baa loo yaacaya, marna waxaa loo yaacaya Puntland baa loo yaacaya. Idinka arkaya, ninkis ma daaya. War wejigii gubay, war wejigii gubay. Yaa Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Dhammaantood way wada shaqo tegeen, lacag bay doorteen. War sidaan ku tegi karayaa dal shalay cadow igu ahaa, dad shalay igu cadow ahaa oo shalay igula dagaalamaya magaalada Laascanood? Sidee baan u dhex tegi karaa? Damiirkayguba ima siinaye. Dee marka hore yaa Waddani jacaylnimada ayaan marka hore idinku weynayn. Marka hore qadiidda Somaliland idinkumay weynayn. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Kuwii u wada yeecay Puntland ee wada aaday ee niikiska bilaabay, niikiska ileen ma dayne, saasun baynu wada niikinaynaa. Ilaahay iimaanka idinka qaad. War annagu Puntlandna tegi mayno, Xamarna tegi mayno, meel kalena uma socno. Dalkayga sidaan marka hore aan u difaacanay ayuun baan u difaacaynaa. Maalin quraata annagu ismaanaan bedelin oo qadiidda Somaliland kamaanaan tanaasulin, lacagna maanaan siisan. 900 oo lacagood oo annaga naloo soo bandhigay ayaan annagu aanu diidnaanu ka odhan: adeer, qadiyadda Somaliland ayaa nagu weyn. Somaliland afkaan ku ammaanay adeer ku soo caayi mayno oo iska bedeli mayno, oo mabda aanu aaminsannahay waxa weeyaan waa Somaliland. Haye, ar annagu waanu shaqo tegi karnaa. Annagu Waanu shaqo tegi karnaa oo kolba meeshii aan danteeda aanu ka dhex aragno waanu raaci karaynaa, laakiinse waxaa fiican qofku inuu mabda iyo go'aan yeesho. Annagu go'aan baanu leenahay. Go'aankaygu waxa weeyaan inaanu Somaliland aanu difaacno, ama aanu ku dhimanno ama aanu ku noolaane. Yaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland annaga dhinkayaga waa lama taabtaan. Aniga iyo dhallinyarada kale ee miidiyaha Somaliland ka difaacda, adeer, qadiyaddu way naga go'an tahay. Waan shaqo tegi karaya anigu, Xamar baanu shaqo tegi karaa, meeshaan doonaan qaban karaa, laakiinse maxaan diidanaa? Inaan hankayga lacag ku beddesho, inaan dalkayga ka doorto lacag ayaan anu aan diidanaa. Anu maanta Xamar waan tegi karaa, cid baa iga hor joogta Xamar, waan shaqo tegi karaa, haye, meeshaan doonaan iska dhiibi karaa, balse waxaan ka doortay oon ka doorbiday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaan Somaliland difaaco habeen iyo maalin. Haye, maanta dowladdii Somaliland waxaan leeyahay, war haddaydaan maanta dadkan aydan iska dhex qaban, dadkan noqday isku furanta ee halkan iyo halkanba u soo yaacaya, dowladdu iyadaa raali ka ah. Maxaa Siciid Biike waa tii lalahaa shalay waa la diiday isaga iyo suxufiyiin kale inay tagaan Puntland. Warkaasi waxba kama jiraan, warkaasi been buu ahaa. Xukuumaddu qiiquun bay isku qarinaysaa. War innaga Puntland maxaa faa'iiday inuugu jirtaa? Puntland maxaa faa'iiday naga soo gelaya? Taynu shalay toolayn kula dagaalamaynay Laascanood miyaan ahayn? Tii doonaysay Laascanood inay ka godo Somaliland miyaan ahayn Puntland? Haye, Puntland tii inoo diidanayd Laascanood miyaanay ahayn? Tii nagula dagaalamaysa Laascanood miyaan ahayn? Puntland miyaan ahayn tii dhaqaalo walba iyo hub walba ku bixisay magaalada Laascanood? Haye, miyaan ahayn Puntland tii afkayga ka qiranaysay yaa Somaliland annagaa kula dagaalanay magaalada Laascanood? Damiirkaygu aniga markaa miyuu siinaya inaan Puntland u niikiyo? Ima siinayo, xaashaa lila. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Waxaa wada tegay waa wada horgallo miidhan weeyaan, waa kuwii futooyinka dhaqaya weeyaan, waa kuwii niikinaya weeyaan, waa kuwii Majeerteen sidaa u leefleefayo, sidaa u uruursanaya weeyaan. War waxaasi Somaliland waa ku dheeraada, ha laga qabto. Qurun walba innagaa soo dhaweysanaynaa. War innaga Puntland maxaa inuugu jira? Puntland inaga maxaa inuugu jira? Maxay noo soo kordhinaysaa? Waa Puntland, aan waxaan ahay Somalilander, waxaan ka sii ahay Puntlander. Baleega hadda, waa maamul goboleed yar oo Puntland yaa ayay Somaliland garab dhigayaan. Waa nasiib daro. War aniga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa igu wey. Bal waxaan idiin hayaa yaa Goosha Isaaq, Qadan Qaran, Maxamed Yuusuf Bakayle, yaa Maxamed Siciid Biike, TikTokers Hargeysa ka qulqulo ka yaacay iyagoo Majeerteen u niikinaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Haddaad arkaysaan maamadii qaranka Somaliland iyo gooshii qaranka Somaliland reer Puntland, oo taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhani maanta inay idinla dabaaldegtay, inay idinku timiday.
Labadaba waan qaadanaya. Adiga dee calanka waa calankaaga. Labadaba waa calaamadaydii.
Waa idinka arkaya, waa Goosha Isaaq, Qadanqaran, Maxamed Siciid Biike, Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo TikTokers kale. Waa kuwa u yaacay Puntland, gaar ahaan magaaladii Garowe ahayd. Niikis ma daayaan. Anigu Somalilander baan ahay, waxaan ka sii ahay Puntlander baan ka sii ahay. Waa kuwaa niikinaya, waa kuwa futooyinka dhaqaya. Waa nimankii shalay aanu kula dagaalanay magaalada Laascanood. Miyaan maanta anigu u niikin karaa? Uma niikin karo. War anigu waan shaqo tegi karaa, Xamar baan tegi karaa, meeshaan doonaan tegi karaa, balse maanta aniga maxaa igu weyn? Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddan maanta aan godobta aan u galay waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Sidii aan Somaliland aan u difaacayay ayaa meel kasta layga soo xidhxidhay. Somaliland dhinacuma dhaafi karo, soo maydaan kara. Qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kala weynaatay lacag yaray Puntland ay ka soo qaadanayaan. Way shaqo tegeen dhammaantood. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Waa wada horgallo weeyaan. Dadkii dhintay ayuunbaa tegay Puntland. Qofkii Somalilander dhabi, adeer, meel ma tegi karo, balse qofka aanay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku weynayn ayuunbaa, adeer, meel tegi kara oo shaqo tegi kara oo niikin kara Oo horgal noqon kara. Ilaahay aniga horgal igama dhigo. Somaliland baa igu weyn. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa nim ay ku weyn tahay ayaan horta anu aanahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaarka ma qaato, haddana qaranka adeer waan difaacaa habeen iyo maalin. Haye, markaa dowladda Somaliland waxaan leeyahay, kol haddii dalkii noqday isku furan, dadyooga kalena maxaa lagu diidayaa dee? Ilaa maanta dalka weli ka arkay waa isku furan. Calankii Puntland ayaa lagu qaadanayaa magaaladii Hargeysahay, dadkii lama xidhayo. Wedi ka arkaya Puntland baa loo yaacaya. Puntland marka loo yaacana, wedi ka arkaya sida loo soo hadlaayo. Waa nasiib darro. Miyaan islahaa Somaliland baasaan ku dambayn? Ismaan lahayn. Wille iyo bile iyo tale, marnaba niyaddayda iyo maskaxdayda maan gelin Somaliland bay sidana ay u dambayn doontaa. Puntland oo ay nagula dagaalantay magaalada Laascanood, afkeedana ka qiratay yaa inay nagula dagaalantay magaalada Laascanood. Puntland waxa ay doonaysay magaalada Laascanood inay ka goyso Somaliland. Haye, tiibaa maanta la leeyahay ha loo niikiyo Puntland, yaa ha la ammaano oo ha la taageero. Annaga maalintooda maxaa naga galay? War annaga Puntland maxaa inaga galay? Maxaase Puntland inaga faa'iide inugu jirta? Maxaase Puntland inaga inoo soo kordhinaysa? Muuqaalkan iga sii laygareeya, iga sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.